Miyaad la soo toostaa dhuunta oo ku xanuunayso, qufac, dareen in lagu ceejinayo iyo ciriiri, balse aadan dareemeynin laab olol? Waa anigoo ah Doctor Axmed Cabdi Cismaan. Xaaladan waxay noqon kartaa laryngopharyngeal reflux, wayna ka duwan tahay laabjeexa caadiga ah ee gastroesophageal reflux, waxayna saameysaa dhuunta, qaybta codka iyo voice boxka. Calaamadaha waxaa ka mid ah qufac qalalan oo daba dheeraada, xabeeb, xitaa laqista oo ku dhibta raashinka, balse cuntadii waa ay maraysaa cunto mareenka. Acidka iyo enzymeka dheecaamada dheefshiidka sida pepsinka ayaa dib ugu soo noqda hunguriga, kadibna marka ay soo gaaraan qaybta sare larynxka iyo pharynxka, kuwaasoo aad ugu nugul acidka marka loo eego cunto mareenka. Talo: waxaan kugula talinayaa inaad bedeshid qaab nololeed, sida ka fogaanshaha cuntooyinka shiilan, cuntooyinka xilliga dambe ee habeenkii la cuno, cuntooyinka xawaashta iyo basbaaska leh, iyo inaad kor u qaadid madaxa sariirta. Haddii xaaladan ay kugu daba dheeraato, waxaa muhiima inaad dhakhtarka la kulantid, oo waxaa dhici karaysa in loo baahdo in uu siiyo daawooyinka PPIska sida omeprazoleka iyo H2 blockers.